War degdeg ah: Siciid Deni oo maanta si weyn uga qoomamaynaya, sidoo kalena ka shallaynaya wixii uu cadaawad ugala hor yimiday maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isimadii maamulka Puntland, ciidamadii maamulka Puntland iyo dhammaan dadkii reer Puntland maanta waxa ay xaadir ku yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo dhammaantood diyaar u ah, sidoo kalena sheegaya inay ka qeybgelayaan caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Halkudhigoodu waa Laascaanood waa Garowe, Garowana waa Laascaanood. Sidaas ayay hadaladooda kusoo halqabsanayaan, waxayna kusoo qulqulayaan tan iyo 3 maalmood ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Puntlandna waxaa looga soo tegey afar qofood oo Siciid Deni oo shale waa shaneeyo oo caloosha ka jiran, sidoo kalena kasoo horjeeda horumarka walaalahood Dhulbahante. Ila daawo, adiga ayaa yaabi doonee mid ka mid a isimada maamulka Puntland oo si toosa ula saftay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena hadalkii Deni ee kasoo horjeesaska maamulka Waqooyi Bari ku tilmaamay mid aan meel laga soo qaadayn, sidoo kalena uu yidhi nin waxmagarata ah, dadka iyo dalkuba waxay isu yihiinna aan aqoonin. Ila daawo qaybtan yar.
Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Waxay kala tahay ma jiraan. Weligeedna way ahaan jirtay, haddii Alla idmo waana ahaan doontaa. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kordhay, waa noo wada kordhay, haddana waa sii kordhayaa.
Laascaanood waa Garoowe, Garowana waa Laascaanood weeyaan oraahda isimada maamulka Puntland ee sharafta badan ay maanta ula dhaqmayaan ama ay ku tegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Deni iyo kooxdii yareyd ee ku oodneyd magaalada Garowe maanta shalayta ayay joogaan. Ciidamadan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka soo gaaray magaalada Laascaanood. Waa ciidamada BSF ta Puntland ee saldhigoodu yahay Garowe iyo markaasi magaalada la yidhaahdo Boosaaso. Sidoo kale ciidamadan kale waa ciidamada kumaandooska Danab oo iyaguna soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo ka dhigan in Puntland dadkeeda iyo ciidankeeda iyo isimadeeduba ay taageersan yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah maamul u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Deni laakiin waa kasoo horjeestay inuu cadaawad kala hortaga ayuu isku dayay, laakiin maanta waa ka shalaynaya. Keligii iyo afar xaboo kale ayaa taagan magaalada Garowe oo saa u dayaya Firdhiye oo la caleema saaray. Hawiyana si aan caadi ahayn ayuuba u garab istaagay beesha Dhulbahantay. Haddaba soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka share garay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Siciid Deni iyo kooxdiisii maanta waxay taagan yihiin shalayto iyo qoomamo. Maamulkii laga dhisay Laascaanood, sida aan wada ogeynay, waxay kala hor yimideen cadaawad iyo coleytan, iyadoo weliba aan ognahay inay dadaal badan geliyeen in dadkaasi ay iska xureeyaan maamulkii Somaliland ee heeryada gumaysiga ku haystay 33dii sane ee lasoo dhaafay. Haddana maamulkii Puntland markii uu warkay in dadkani ay maamul noqdeen, markii hore waxa uu doonaya inuu iyaga hoos tago, laakiin dadkani markii ay maamul noqdeen oo uu arkay indhahooduna ay shanta ay ahaayeen, waxay yidhaahdeen: "Maamul ma noqon kartaan, idinkama yeelayno." Iyaguna waxay yidhaahdeen: "Maamul ayaan noqonaynaa, idinkuma hoos noolaanayno, idinkamana yeelayno." Arrintu markay halkaa taagan tahay, caleemasaarkii waxaa yimiday maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye caleemasaarkiisii ayaa soo galay. Caleemasaarkii markii uu soo galay, Deni iyo koox yari waxay muujiyeen cadaawad iyo sidoo kale sida ay uga soo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin isimadii guud ahaan beesha Majeerteen, ciidamadii Danab iyo BSF hadhihin, wax kasta waxay tegeen shalay ilaa maanta ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo dhammaantood sheegaya inay taageersan yihiin maamulka, sidoo kalena caleemasaarka ay qeyb ka yihiin, weliba si lamida ay ku faraxsan yihiin in walaalahood ay yeeshaan maamul ay iyagu madax bannaan yihiin, ay ismaamulaan, sidoo kalena.
Ay ka mid noqdaan maamulada kale ee dalka ka jira. Laakiin Deni intaa waa fahmi waaye, waa calooshiisla ciyaare, waa dantiisla ciyaare. Keliya waxa uu rabaa in asiga la hoos fadhiyo, taas oo noqon weysa mid suurtagala. Dadka reer Waqooyi Bari oo lagu yaqaana halgan iyo midnimo doonna ay iska diideen totalba. Sidee u aragtaa, daawaday? Aragtidaada inala wadaag. Maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaadeen isimada maamulka Puntland ee ay ku tegeen Laascaanood iyo sidoo kale ee taageeritaankooda ay taageereen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelkeena kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo.
Garoowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garoowe. Waxay kala tahay ma jiraan. Weligeedna way ahaan jirtay, haddii Alla idmo waana ahaan doontaa. Ilaahay baannu u mahad celinaynaa. Ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kordhay, waa noo wada kordhay, haddana waa sii kordhayaa. Soo dhowaynta rag iyo gabdhaba meesha la marayo oo la dadaalayo waa ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa. Warkeennuna xagguu noqonayaa. Teer iyo saakaa qorrax taagnaydeen, idinku badin mayno. Soo dhowayntiina waa ka ducaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Intaasaynu galabta ku soo koobanaynaa maanta saaka, haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey goobtan sharafta badan oo koonaha magaalo madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ah. Ilahay inagu kulmiyey baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu kale u mahad celinaynaa waftiga ballaadhan ee inaga soo booqday walaalaheen Puntland, dowladdeenna labaad ee Puntland ka socda, madaxda dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada. Wafdigaasaynu halkan u taaganaynu soo dhoweyno. Waad ogtihiinoo saaka salaadda subax markii aynu ka baxnay baynu soo diyaargarownay. Haddana xilli horeynu joognaa. Sababta sabax hore aynu kacnay waxa weeye jacaylka, kalgacalka, wanaagga, sharafta aan u hayno isimadayada, sharafta aan u hayno cuqaashayada, sharafta aan u hayno reer Puntland, shacab, waxgarad iyo wax kastoo ay yihiinba ayaannu halkan u taagannahay. Isimo, cuqaal, waxaannu leenahay soo dhowaada. Waa ognahay waxaad halkan u maraysaan, dawladdiinnii aad dhisateen ee aad u soo dhibaatooteen ee aad wax badan u soo marteen ee maanta meeshii ugu fiicnayd maraysa. Waa ognahay inaad naga jeceshihiin. Waa ognahay waxa aad noo haysaan iyo wanaagga iyo sharafka. Waa ka saaka idin soo kallihiyey. Waa ka maalintii aan dhibaataysnayn ee cadowgu nagu soo duulay aad ka seexan weydeen. Waata wiilashiinnii maydkoodii u yaallo magaaladan kooneyaasheeda. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa sida ugu sharafta badan. Waxaannu idiin jecel lahay sida ugu sharafta badan. Waxaannu idinku ducaynaynaa sida ugu sharafta badan. Waxaannu leenahay Ilaahay subxana wa taala ha idin karaameeyo, abaalkiinnana waa gudi doonnaa insha Allah.
Gambadhe iyo caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaanood, aanu diyaar ugu nahay soo dhowaynta wafdi ballaadhan oo isugu jira isimo, cuqaal, waxgarad, saraakiil, siyaasiyiin oo uu hogaami oo ka yimi caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, oo uu hoggaaminayo suldaanka Geeska Afrika, Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waxaannu leenahay soo dhowow. Halkani waa halkii aad naf iyo maal u hurtay, shacabkeeduna iyo isimada kale ee la socda. Qolaa beri dhoweed lahay jidadka iyaga iyo Talaabiid iyo Netanyahu iyo waxbaanu u bixinaynaaye. Annagu highwayga caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood, highwayada jidadkeeda waxaannu u bixinaynaa suldaanka Geeska Afrika, Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awal Ilaahay baa mahadle aynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa halkan taagan maamulkii dowladda dhammaystiran, hadday tahay baarlamankii, golihii wakiilada, xildhibaanadii, agaasimayaal, isimadii dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, cuqaashii, haweenkii, bahdii saxaafadda, saraakiishii ciidamada. Dhammaan ummaddaasi waxay u taagan tahay soo dhoweynta wafdiga qiimaha badan leh ee inooga yimi dowlad goboleedka Puntland ee dhaqanka ah.
Ee hoggaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Maxamed Garaase. Suldaan, adigii waftigaagaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, adigii wafdidaaduba. Waxaan kaloo, suldaan, mar labaad iyo mar saddexaadba aannu kaaga mahad celinaynaa isgarabtaaggii iyo halkii adkayd aad iska taagtay maalintii dadkan hiilka u baahnaayeen, maalintii aad lahayd wax la sii eegtaa ma joogaane, wixii diyaara ha la dhaqaajiyo. Qof kasta oo reer Waqooyi Barya way u calaamadsan tahay, niyaddu ku hayaa. Suldaan, mar labaad iyo mar saddexaadba ilaa halka aynu taagannahay iyo ilaa afarta koone ee magaalada shacabkii uu kuu taagan yahay. Si niyad leh oo qalbi leh oo wanaag leh ba adiga iyo waftidaada iyo isimada kale iyo cuqaashaad hoggaaminaysa dhaqankaa baanu u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe suu isna ugu sii wareejiyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Aynu u soo dhoweyno suldaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyow, odayga iyo bahda telefishinka qaranka waa idin salaamay. Magaalada maanta dadkan wafdigan halkan yimiday Muqdisho ka socdo, caleemasaarka u socdo, oo maxay ahayd caleemasaarka madaxweynaha qaranka iyo madax kale, wafdi kale oo dhiman ay kasoo qaybgelayaan oo hordhacaya ayaan ka mid ahay. Waa yaabay. Waxaan kuu sheegaa dad Soomaaliyeed oon weligay arag Soomaalinimada, dadnimada, ixtiraamka, sida noola soo dhaweeyey walaxaan weligay arkay maahan, ma garata. Marka waxa waaye waa magaalo nabada, waa magaalo dadkeeda aad u sharfan yihiin, waa magaalo maxay ahaaday Soomaalinimo daday ka maqan tahay degan. Marka waana ku ammaanayaa madaxweynaha, madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa iyo dadka shacabka oo gobolkan ka soo jeedo. Midda kale waxaan kuu sheegaa dadku sideedaba nayahow dad ayaa dawlad naqa karee, dad dawladnimada lagu dirqihayo dad waxba ma qaban karaan. Marka dadkan dad Soomaalinimadana ka maqan tahay in dawla dadka ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, tafaraaruqa iyo burburka iyo waxyaabaha heestana ay ka baxaan, ay israacaan, Soomaaliya israacdo, dad jecel oo raadihayo oo u oomanan u imid. Marka aad iyo aadaan ugu ammaanayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa magaaladan magaalo nabada, dad sharfan ay joogaan, maxay ahaaday dawlad curduna, maamul curduna oo joogo ka hana qaaday, dad Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ay joogaan ayaan u imiday. Dadka Soomaaliyeed ha ku daydaano oo macnaha sida Laascaanoo kale hal al raba maahane, lama raba dad Soomaalinimada lagu dirqihaayo amba maxay ahayd ayagu maalin daa'ima meel ka duleelihayo amba jiran amba uma imaan. Meeshaan meel amnigeeda sugan yahay xilligan cawada meeshaana iska socdaa anaga iyo wafdi kale oo ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, madax kaleoo kala duwan, dad Muqdisho ka socda oo maxay ahayd caleemasaarka soo aaday, ummad kale oo gobollada dalka ka timid, halkaana isaga cawihayna, wax dhibaataa ma jiraan. Marka waddankaanu waa degay hadduu saa noqdo. Meeshaanna waxaan rajayayaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga dhisi lahay qadiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda, meesha ummadda Soomaaliyeed looga daya lahay sida raggan oo kale ayaa loo baahan yahay inay dadku wada shaqeeyaan. Looma baahno, waxaan rabnaa dadku waa baaba'ay, dad iska daba qaylihaayo, cadowga ku hareeraysan yahay, ayagu war iska inay Soomaalida noqoto. Laga shaqeeya dadnimada iyo Soomaalinimada iyo inaan naqano dad wax wada wax wada ilaashado, waxoodan u wada dhinto, waxa ayaga dhexdoodana si hoos u xallisto oo iyagoo cadowga u sheegin ayagu arrimahooda hoos xallisto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Rag badan la sheekaysta oo madaxweynaha ku jiro, wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay warka qadiyadda iyo dadnimada iyo duntooda iyo marka aad dhegeysato waa yaabaysa. Marka
Midnimada iyo sida ay u sabadgaraynayaan oo ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan oo udub dhexaad u noqdaan.
Maba aragaan kuur, weli ma arag dadaan u tegis inta maba ahanba dadkaanoo kale uma tegin. Dad marka aad loogu daysado, loogu farxo waaye. Waa ammaanaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inay maxay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, ay u noqdaan sumad u noqdaan. Marka maxay ahaaday dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sida herlaas caano ha loo shaqeeyo, Soomaalinimada ha looga shaqeeyo, tafaraaruqana ha la duugo. Waa la u jeedin cadowga inuu isku kayn diro ouna kala googooyo oo qof walba geed roogsato, kadibna sida la raba laga yeesho. Walaxa ay nooma hayo hal magacaan lena waana Soomaaliya. Soomaalida hadday meesha ka baxdo meel la aadi karaa ma jirto. Waan dowladnimada aan ilaashanno, waddanka aan ilaashanno, xaduudadiisa aan ilaashanno, aan isla si u dhimanno.
Waxa dhexdaynaana in ay Yuhuud iyo kuwa kaloo kasii xaggay ay ogaadaan, anugu aadaan uga xumaa. Waxaan rabaa waxyaabahaas in hoos loo xalliyo. Waa la hubaa Soomaaliya in dhexdeeda dhib ka dhacay, dowladdii dhexe markay burburtay in dhib ka dhacay iyo intay jirta xataa dad wax tabahaya waa jiraan, laakiin waxaa la rabaa waxaas in hoos loo xalliyo oo Soomaali oo aanan waxa lama taabtaana waa calanka iyo Soomaalinimada. Nin walba oo Soomaaliyana isoon ninka kale oo ugu yeelaya aysan jirin waa inuu ilaaliyo. Hadduu yidhaaho aniga kan haddaan meel isaga tuuro, qofba geed haday rogsato, qof walba baaha lagu cunaa, meelaa lagu cunaa. Soomaalinimada aan ilaalino, heerlaas caananaha lagu daydaan leh aniga.